Dhaceen.
Dulmiga iyo cunsuriyadda lagula dhaqmayo beesha Jareerweyne, adeerayaal, hal midaa jeer idinka saari kadha. Qoom adduunka xoroobay ma jiro ayagoo aan dhiigooda iyo naftooda hurin. Qoom adduunka af Soomaali ku xoroobay ama af Ingiriis ama af Talyaani, Jareerweyne ma jiro. Tayo waa leedihiin, tirana waa leedihiin, idinka Abgaal waa isleegtihiin, tayana waa leedihiinoo. Waxaa markhaanti ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa hal saac baa lagu gala oo kabaha lala dulmaray isagoo gacmuhu laabayin. 15 saac bay qaadatay jareerka ninkii maanta la yidhi 15 qori buu wataa. See qof jareera 15 qori u wadan karaa lagu weeraray? 15 saac bay qaadatay in lagu qabto ilaa rasaas ka dhamaatay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagayaa maanta oo iskiin barayaa Sheegow waa kuma, maxaa loogu dawgalay? Waa jenaraalkii keliya oo ka dhashay bees Jareerweyne ee maanta suuqa Muqdisho la jiidayey isagoo la caayayo, la aflagaadaynay. Sheegow waa kuma? Waa ex taliyo guuto hore ee qaranka, xoogga qaranka Soomaaliya. Waxaa xil ka qaaday madaxweyne Farmaajo, dabadeed waxa uu ku biiray Badbaado Qaran, nimankii la baxay ee isku haybta ahaa ee Hawiye. Waa nimanka maanta dhammaantood darajooyinka dheeriga ah lagu safay, qaybtood xildhibaanada yihiin. Waa kuwe kuwaasi? Waa Xaadoole, waa ninka la yidhaahdo Saadiq John, waa haddii Alla kuu rooyay Jacfar, waa haddii Alla kuu rooyahay Geylac. Raggaas ayuu la dagaalgalay isagoo bees Jareerweyne ah. Raggaasi markii Xasan meesha qabsaday, dhammaantood waxay lahayn wada dallacsiin iyo shaqooyin dheeriya. Qaybtoodu Farmaajo darajada ka qaadayna, Xasan darajooyinkooda u soo celiyey, sida Cabdalla Cabdalla iyo Saadiq John oo jarnaalnimadoodii loo soo celiyey. Sheegow iska daah shaqo loo dirsadee, in salaanta laga qaado ayaa adkaatay. Kasoo gudubo, habeenkii xalay ahaa ayaa jamaahiirtu iswaraysatay. Jamaahiirtu waa kuwee? Waa jamaahiirta Hawiye baa layidhi jareer 15 staff ah wata iyo 15 qoriyo beekaima u badan. Mush macquul baa layidhi, mush macquul. Qoryahan qoryo jareer qaadi kara ma aha. Maxaanu samaynaa? Guriga ha lagu daataali. Xalay baa lasoo weeraray, 15 saac ninkaasi waa isdifaacay. 15 saac, 6dii maqribnimo ilaa 12kii duhurnimo ee maanta waa isdifaacaya ninkaasi, ilaa rasaastii ka dhammaatay oo qoryuhu wada goosteen. Ciidankiisii inta badnayd waa dhimatay. 15 nin bay ahaayeen, inta badnayd waa dhimatay. Ogow, waa xukuumaddii ku doodi jidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa baa la weeraray oo siyaasiya, maxaa loogu geyn waayay warqad waaran ah oo maxkamadda imow loo dhihi waay? Waa ayaga kuwa maanta bilaa waaranka ku weeraray guriga generaalkii hore ee halka keligii qabiil ka dhashay ee Jileec Hawiye iyo Daarood iyo dumarka soo Jileec baa lasu yidhahdaaye, Jileec isagu weheliyey oo bees Jareerweyne ah. Ilaahayow, Ilaahayow, cadaalad darro iyo eex hanagu cadaabi. Ninkaasi warqad waarana looma geyn, gurigiisi baa la weeraray. Waxaa kaaga daran, inta lala soo baxay markii rasaasku dhamaatay ayaa xataa markii saraakiil la yahay, ciidan la yahay, ciidanku xurmo iyo bahalkiiba isku leeyahay. Khalad kastoo aad gashay, hadduu ninku sarkaal yahay, ha maamuus iyo qadarin maxkamadda lagu geynayo ilaa uu dambiile noqdo waa jee loola dhaqmo iyo tixgelin iyo haddii Alla ku rooya protocol loola dhaqine. Halkaa asagoo lahaa yag yag laga siinayo, waa jareer, shuutaha loo geey, shuutaha loo geey. Waa kane, ila daawo. Dhiman lahaana nimu ku dhiman lahaa, hadduu nool yahayna maanta ninnimuu ku nool yahay. Waxaase la yaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa la weeraray. Aan kaftame, hal saac ma qaadan markii asagoo gacani u laaban tahay halkaa la hayay yag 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 laga siinayay. Balse wiilkaa jareerka ahay 15 saac bay qaadatay, hal urur oo ciidan la isugu geeyey ilaa rasaastu ka dhammaatay.
Fooda waa la gelin waaya gurigiisi. Taasina waa in yar oo aan ka baran karno kartida iyo dadnimada beelaha aan u naqaano in laga tira badan yahay, in laga tira badan yahay oo aan yasno kartida iyo dadnimada ku duugan wey. Beesha Jareer Weyne hal baan leeyahay, Abgaalna hal baan leeyahay, Abgaalna hal baan leeyahay. Abgaal baan ku hormarayaayo. Abgaalow, haddaad isqabataan oo dadnima idinku jirto oo aad damiir leedihiin, ninka meesha maanta madaxweynaha ee amarka bixiyey ninkaa guriga lagu weerarayo waa nin Abgaala. Soomaali iyo jileec iyo dowladnimo iyo xagga iska dhiga. Dowladnimo hadday jirto, warqad baa la qori lahaa, maxkamadda laga qori lahaa, waaran baa loo geyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa: "Sheegow, soo bax, maxkamadda lagaa yeeriya, dembi baa lagu haystaa." Waxaa lagu andacoonayaa ogow, ciidan staafkiisa ah baa xaafadahaas mobile ka furtay staafkiisu. Warqad looma keena, lama odhan staafkaagan hebel hebel iyo hebel ah ayaa dembigaa galaye soo bax, lama odhan. Bal inta isweer laga qabtay baa xabad lagu bilaabay, ayadoo xaqiiqada aan ognahay oo ah seeq Jareer, Jareer dhalay 15 qori oo bahalkiiya u wadan karaa. Sidee afar iyo shan BKM Jareer u heli karaa? Qoryahaas keliya inaan Jareer geyin ayay ciidankii soobsadeen, asagana maanta loo ilhaameynaya. Xaqiiqadan aan ka hadalno, Abgaal iyo Jareer ima kala sokeeyaane, laakiin Ilaahay baa cadaaladda jecel. Beesha Abgaal waxaan leeyahay, war Xasan idinku idinka dhasha, dadka aad dhibaataynaysaan ee aad yaala ku rooya bahalkeynaysaanna waa dad walaalihiina. Alaysa minkum rajulun rashiid? Haddaad isqabataan, orda wiilkiina ka ceshada dadka masaakiinta oo dhibaataynaya. Intaasaan leeyahay Abgaal. Waa haddaad isqabataan wey, haddiina isqabanna ifcal ma shiit, ifcal ma shiit. Jareerweyne baan oranaya, Jareerweyne soo jeest, soo jeest. Midaan oranaya, nabadoo aad tuugtid nabad maaha. Soomaaliyaad joogtaan, cadaalad ha suginina, dowladnimo kama jirto. Yaa xoog weyn weeye. War cidi kaama tira badna Jareer Weynow, cidi kaama geesisane. In adeer hub baa la isku dhaafaye, laguguna tixgelinayaaye, hub iibsada. Qurba joogtiinaan la hadlayaa, kuwiina gudaha joogaan la hadlayaa. Jamhad aas-aasta, saldhigana Hiiraan ka dhigta. Cali ila Hiiraan waa la degtaan, Cali Jeyte waa la degtaan, Cali Jeyte u taga, isgarabaysta, jamhad samaysta. Inta aad awoodeysanaysaanna Cali Jeyte waa idinku filaya, waa idin difaaci karaaye, dabada sii geliya intaa hub iibsanaysaan. Waa idinla talinaya anu. Intaasoo qarni baa soo noolaydeen beelaha laga tirada badan yahay idinkoo ah. 2023 la marayaa, qabiilkii iyo jahligii lagama bixin, wuu sii xoogaysanaya. Xalay halkan waxaan idinkaga shiday brofesor le Xamar, Xamar unu kale. Xamar yaa degan? Jareer iyo waxaa degan, waxaa iskale haddii ala ku rooyahay iyo niman kale yihahdo Cadcad baa iskale Jareer iyo Xamar. Professor Abgaal waa idin daawasiinay. Waa 2023 baa lagu jira, qarnigii 21aad, waa PhD holder. Bees Jareerweyne waxaan leeyahay, war nolosha noocaana kuma sii noolaan kadhaa. War waa idinla talinaya, anigu afhayeenkiini baana, afhayeenkiini ana. Qof kastoo la dulmiyo oo xaqa ku aadimaya ayaan afhayeenkooda. Oo ishubaysaan oo ganacsadihiina iyo kiina qori dibadda jira qori qori ku qodhaan, nin iyo qori, nin iyo qori qorataan, orda isbahalkeeya. Haddii kale brofesorka idinka soo baxa, ninka idinka soo baxa, generaalka idinka soo baxa, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu u dhimanayaa oo keliya wax kale maaha. Sidee generaalkani qorigan aa ka hayo qurux badan u sita buu u dhimanaya? Sidee brofesorkani suudka iyo tayga u xirta isagoo Xamar jooga ayuu u dhimanaya? Waa haddii ay noloshan kusii noolaataan. Laakiin waa oga, Hawiye keliya ku eedeyn mayo, Soomaali oo dhan baa cunsuriyaddu biyo dhigta, Soomaali oo dhan baa cunsuriyaddu biyo dhigta. Adeerayaalo, waa idin garab taaganahay anigu, wallaahi oo bilaahi. Waxaan ballan qaadayaa weliba haddaad jamhad samaysataan 20,000 oo dollar baan ballan qaadaya, 20,000 oo dollar baan ballan qaadaya oo aan oo qori dhashiikaa iyo hal BKM wey, hal BKM iyo qori dhashiikaa wey. 20,000 oo dollar, 15,000-na waa dhashiikaa, 5,000-na waa qori BKM. Anaa isku qoray, aniga baa isku qoray, anoo kaba tir beesha Jareerweynaa caadi baan usoo gelaya, caadi baan usoo gelaya, anoo ka dhiidhiyaya dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta ka qarni ka qarni, intaas oo qarni ay dulmiga ku nool yihiin. Maanta ugu dhowda adduunku waa smartphone. Haddaa idiin sheegaya weliba Jareerweyne dhegeysta oo fariintada Jareerweyne gaarsiiyey. Haddaa idiin sheegaya, yaa ku xiga isleedihiin ninka la yidhahdo bahalki? Yaa ku xiga baa isleedihiin? Sheegow. Waxaa ku xiga wiilka la yidhaahdo, isma naqaan anigu, Siidow la yidhahdo, Siidow ee geesiga ee hadla ee hadalkiisa aan la gaban ee runta u sheega wax allaale wixii Jareerweyne dhibayo u arko. Wiilkaasaa ku xiga. Asagana nakuufa bilaa sabab buu dhiman doonaa, isagoo laleeyahay see Jareer runta u sheegi karaa buu dhimanaya. See Jareer Hawiye waxa ugu sheegi karaa ama microphone oo la dhex istaagi karaa suuqa dhexdiisa meesha la yihahdo Muqdisho buu dhimanaya. Iga sii qorta hadalkayga waxaa.